بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay toobadda iyo Alla u soo noqoshada. Marka dhibaatooyinka ay dhacaan, dadka muslimiintihii ay yaabaan, aafo samaawi ay ku dhacdo, abaaro, colaad, cudurro, duufaanno iyo dhibaatooyin marka ay qabsadaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay u noqdaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, inay Ilaahay isku dhiibaan, in Ilaahay ka dulqaado. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u yaaca baa Ilahay leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa masiibada qaadi kara. Abaarahan iyo dhibaatooyinkan ina haysta Ilaahay baa inaga qaadi kara subxaana wa tacaala. Marka inaynu xagga Ilaahay u yaacno waa shay waajiba wey. Maxaa keenay dhibaatooyinkan, abaarahan, waxyaalahan aynu ka cabanayna dhibaatooyinka maxaa keenay? Waa inagunbaa kasbannay wey. Ma asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: idinma asiibto dhibaato ilaa hadday idin asiibto fabimaa kasabat aydiikum, waa wixii gacmihiinnu ay kasbadeen. Wayacfu can kathiir, in fara badan baa Ilaahay idinka dhaafaya. Wax kasta oo dhibaato ah oo inagu dhacaa waa waxaynu kasbannay weeyaan. Ilaahay nagama gardarra subxaana wa tacaala. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: addoonku wixii khayr ahe uu sameeyo isagaa iska leh, wixii dembiyahe uu sameeyana waa dushiisa. Ilaahayna addoommada ma dulmiyo. Laysa bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoommada ma dulmiyo. Man camila saalixan falinafsi, ninka wanaag la yimaadaa waa naftiisa uun, isagunbaa iska leh. Waman asaa'a facalayha, qofka xuma la yimaadana waa dushiisa. Ilahayna addoommada ma dulmiyo. Sidaa darteed waxaynugu dhacay waa waxaynu kasbannay weeye. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: badiya barriba waxa fasahaadiyey wixii dadku ay sameeyeen. Waa badiya barriba. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, waxay ka muuqday oo ka soo daahiray badiya barriba oo fasahaadiyey wixii dadku ay kasbadeen. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Marka wax alla waxaa fasahaad dhacaya, wax alla waxaa dhibaatooyin dhacaya, hadday abaara tahay, hadday duufaano tahay, haddii la yidhahdo dhulgariir tahay, hadday colaad tahay, hadday cudurro tahay, hadday khilaaf tahay, waa waxaynu kasbannay weeye. Sidaa darteed waxaa waajiba, walaalayaal, inaynu qiranno dembigeenna, dabeedna aynu ka toobadkeenno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Kuwii Alliya Nebi rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena sidaad u dhan tihiin mu'miniinay, si aad u liibaantaan. Tuubuu ila Allahi jamiican ba Ilahay leeyahy, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Ayuha almu'minuun, haddaa mu'miniin tihiin, mu'miniinay, Ilaahay u toobadkeena, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Waana astakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Istikfaar Rabbigiinu la kaalaya, dabeedna toobad keena. Istikfaar bacda tawba ayaa la doonaya, dabeedna Ilaahay loo soo noqdo. Waa istikfaarta ayaa la badinaya, towbaddana waa la badinaya, dembigii iyo cisyaankiina waa laga soo noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Kuwii Aliyana rumeeyo, Ilaahay u toobad keena towbad la aqbalay. Towbatu nasuuxa waa towbad shuruudaheedii leh. Towbadduna shuruuday leedahay, ee qofku intuu dembigii isagoo ku dhex jira astakfirullah yidhaahdo isagoo iska qosqoslaya laga aqbali maayo. Laakiin shuruuday leedahay. Shuruudaha marka lala yimaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda inaga aqbalaya. Culimmadu waxay leeyihin toobaddu waa waajib in laga toobad keeno min kulli dembin, dembi kasta. Haddaba macsidu hadday tahay mid u dhexaysa Alle iyo addoonka, falahaa halaathatu shuruud, saddex shardi bay leedahay. Markuu dembigaasi yahay dembi adigiyo Alle idinka dhexeeya oo makhluuq aan shaqo ku lahayn, saddex shardi baa laga maarmaana. Ka u horreeya waxa weeye an yuqlaca can ilmacsiya, inuu qofku macsida ka dhex baxo. Qofku isagoo macsidii ku dhex jira toobad laga aqbali maayo, laakiin waa inuu ka dhex baxaa. Adoo nijaas ku dhex jira haddaad tidhaa waan maydhanayaa, daahiroobi maysid. Horta waxa lagu leeyahay ka dhex bax. Haddaad doonaysa inaad nadiif noqoto, horta nijaastan ka dhex bax oo dabeedna maydho. Laakiin adoo ku dhex jira bullaacaddii ama nijaastii, adoo bartaga ugu jira, haddaad tidhaahdo waan ku dul maydhanaya, wuu isla wada nijaasoobaya. Horta waa inaad ka dhex baxda wey. Macsiduna waa nijaasi, waa inaad faraha ka qaado. Ta labaadna waxa weeye wa an yandama calaa ficlihaa, inuu qofku ka murugoodo ficilkeeda, samaynteedii waa inuu ka murugoodaa oo uu dembi u arkayaa oo uu xumaan u arkaya oo uu ka warwaraa oo uu ka walaacaa oo uu ka murugoodaa. Laakiin haddii uu jecel yahay, dee toobad laga aqbali maayo. Hadduu u arkaayaba wax iska caadi ah, sinadiibuu wax caadiya u arkaya, tuugadiibuu wax caadiya u arkaya, xumaantii kale wax caadiya u arkaya, khamrigiibuu wax caadiya u arkaya, Salaad la'aantiibuu wax caadiya u arkaya. Marka hadduu dembigiiba qofkii u arkaayo wax iska caadi ah, laga aqbali maayo, laakiin waa inuu xumaan u arkayaa oo uu ka murugoodaa. Ta saddexaadna waxa weeye wa an yaczima an laa yacuuda ilayha abada, waa inuu nadar ku galaa inaanu dib ugu noqonayn dembigaa iyo cisyaankaa, waa inuu nadar ku galaa inaanu dib ugu noqonayn. Laakiin haddii uu sii jecel yahay oo uu leeyahay hadday mar kale ku soo martana jaanis raadis hadduu yahay, towbad noqon mayso. Waa inuu nadar ku galaa waxa inaanu u noqonayn. Dadka balwadda labaa in fara badan waxbay ka dhaartaan iyagoo aan niyadba ka ahayn. Gabadhiibuu ku dhaaranaya, wax kaluu ku dhaaranaya, Ilaahay magaciisuu ku dhaaranaya, dib ugu noqon maayo waxaa, berriibuu haddana ku noqonaya. Kama dhabaha. Mar hadduu dhaardhaariyo waxaa ku meeraysto, ka dhab maaha. Waa inuu nadar ku galaa inaanu dib ugu noqonayn. Haddii saddexdaa shardi mid ka mida la waayo, lam tasix towbata, qofkaa towbadiisu ansixi mayso. Laakiin marka saddexdaa shardi laga helo, inuu macsidii ka dhex baxo, inuu ka murugoodo, inuu nadar ku gala inaanu dib ugu noqonayn, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda uu ka aqbalaya. Marka haddaba macsidu tahay mid bini aadam ku tacalluqda, shardi afraad ayaa loo xidhaa oo waa maxay? Waa inuu ka beri noqdaa xaqii saaxiibkii. Hadday tahay maal iyo wixii la mida, waa inuu u celiyaa. Haddii ay tahay qadaf iyo meelka dhac uu u geystay, waa inuu isku dhiibaayo uu ka dalbaa inuu cafiyo. Haddii ay tahay markaas xan iyo wixii la mida, waa inuu isaamax, waa inuu yidhaahdaa. Waa xaqii bini'aadamka weeye. Hadday maal tahay, hadday dhiig tahay, hadday shariiftiisood meel kaga dhacda ay tahay, hadday xan tahay, waxoo dhanba waa inaad addoonkii aad u geysatay, waa inaad wixiisii aad u celisaa. Wixii aan la celinayninee dee xan iyo wixii la mida iyo meelka dhacna, waa inaad tidhaahdaa iga gooso ama isaamax. Markaasay towbaddu noqonaysaa towbatu nasuuxa, tii bini'aadamka iyo tii Ilaahay laga galayba. Towbadda laynaga doonayaa waa taa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaahay isku dhiibno. Maxaa yeelay dhibaatada maanta ina haysata ee abaarta ah ee ina camimtay waa abaar caama weeye. Bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi way camimtay, waa camima, waa iskuma ciirsato. Abaartan waxaa la yidhaha iskuma ciirsato. Sidaa darteed waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ciirsi kale ma hayne eh, waa inaynu Ilahay xaggiisa u yaacno weeye, waa inaynu Ilaahay u toobadkeenno weeye, waa inaynu Ilaahay isku dhiibno weeye. Markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf ula nimaadno, ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya, Ilaahayna inaga aqbalaya. Nebigu wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan Ilaahay u toobad keenaa maalintii in ka badan 70 jeer. Riwaayad kalena waxay ahayd: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena, wastakfiruuh, Ilaahay istikfaar weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa maalintii 100 jeer. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, dadow, Ilaahay u toobad keena oo istikfaar weydiista. Inaynu Ilaahay usoo noqonnaa laynooga baahan yahay. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: aniguba 100 jeer ayaan maalintii Ilaahay u toobad keenaa una istikfaarsadaaye, istikfaar iyo toobad la kaalaya. Oo nebigii Ilaahay oo macsuuma, dembigiisii hore la dhaafay, kii dambena laga ilaaliyey, ayaa ina baraya toobadda iyo istikfaarta. Innagoo habeen iyo maalinba dembaabayna, waxaa la doonayaa inaynu 100 jeer iyo in ka badanba Ilaahay aynu u istikfaarsanno, una toobad keenno, Ilaahayna usoo noqonno. Ilaa cid kale ma lihine, Alla mooyaane cid kale aanu leenahay ma jirto. Dhibaatadaana cid kaloo inaga saaraysaa ma jirto. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka marka qofka dhibaataysan Ilaahay baryo, Ilaahay waa ka ka ajiibaya, waa ka dhibaatadana Ilaahay subxana wa tacaala faydaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayaa inaynu Ilaahay addoommo u noqonno. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay wuxuu leeyahy: muxuu cadaabkiina ku falaya haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan una rumaysaan? Ilahay subxana wa tacala muxuu cadaabkiina ku falaya? Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala innagaa dani inoogu jirta, oo markaynu xadhiga goosanno ayaa laynagu soo qabanaya. Si aynu Ilaahay ugu toobadkeenno, si aynu Ilaahay ugu soo noqonno, ayaa laynoo dhandhansiinayaa dhibaatadan yar, si aynaan u halaagsamin oo cadaabkii weynaa aynaan ugu dhicin. Marka walaalay, Ilaahay subxana wa tacala aynu u toobadkeenno, aynu isa saamaxno, dadkaa walaalaheen ee dhibaataysanna aynu u gurmanno. Qof kastoo waxayaa qofka kale wixii uu tari karaya ha taro, dowlad iyo shicibba ha la gurmado, ha la iscaawiyo, isla markaana camalka wanaagsan iyo towbadda iyo dembi dhaafka waxaynu ku helayno aynu ku dadaalno, oo dembigii aynu ka toobadkeenno, camal wanaagsanna aynu la nimaadno. Ilahina subxana wa tacala gacmaha aynu hoos dhiganno, Ilaahayna haynaga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.